Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Salaamullaahi calaykum idilkiina khiyaarta hawada naga daawanaysa. Ay kusoo dhawaada barnaamijka Danka Hadal oo asbuuciiba mar idinka yimaada Puntland TV, xaruntiisa dhexe magaalada Garowe, caasimada dowladda Puntland. Toddobaadkan barnaamijka Danka Hadal waxaa noogu martiya guddoomiyaha gobolka Sool, Mukhtaar Mahad Cawad, oo isagu toddobaadkan aanu jecel lahay inaynu ka wareysanno xaaladda guud ahaaneed ee gobolka Sool, gaar ahaan dhanka abaaraha, oo gobolka Sool uu ka mid yahay gobolada abaarta ba-an ay ka jirto ee deegaanada Puntland. Mukhtaar, kusoo dhawow Puntland TV iyo barnaamijka Danka Hadal. Aanu kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga.
Waa dhowahay Timirle, aad baad mahadsantiin TV-ga Puntland iyo raadiyihiisuba.
Aad iyo aad ayaad mahadsan tahay guddoomiye. Adigoo mahadsan, gobolka Sool waxa uu ka mid yahay gobolada abaarta ba-an ay ka jirto ee deegaanada Puntland. Bal waxa aad sharaxaad kooban ka bixisaa xaaladda gobolka Sool iyo dhacdooyinka murugada xambaarsan ee la xiriira abaarta gobolka, halka ay marayso.
Aad baad umahadsantahay Timire. Xaaladda abaartu sida laga warhayaaba guud ahaan Soomaaliya oo dhan bay ka jirtaa, gaar ahaan Puntland goobaha ugu sii daran bay kamid tahay. Sidii dhowaan ba aynu ogeyn, haddaan ka bilaabo, laba hoglood baa ka da-ay Puntland.
Laba roob.
Laba hoglood oo laba meelood ka kala da-ay Puntland areadatan iyo ilaa Somaliland, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Labadaa hoglood waxay ka kala da-een degmada Taleex iyo degmada Boocame. Waxaa isugu soo hayaamay xalaaqad aada u badan, waxaa isugu soo hayaamay gobollada Puntland dhammaantood. Waxaa weheliya gobolka Togdheer oo hayaanka ka mid ahaa. Reer guuraagii kasoo guuray Ceel Afweyn ama Burco agteeda yaa maanta Boocame ku sugan. Runtii waxaa la odhan karaa waa aafo qaran. Annagoo waajibaadkayga shaqo gudanayna ama xaaladda abaarta u kuurgelayna, waxaanu socdaal dheer ku bilownay oo
Intayna socdaalka iyayna u gelin, abaartu heerka ay gaarsiisan tahay sharaxaad intee la ka bixin kardha?
Abaartu heerkay gaadhsiisan tahay waxaa la odhan karaa waa midaan hore inoo soo marin inta aynu ka warhayno. Annagoo u kuurgelayna xaaladda abaarta yaa waxaanu la kulannay doodidan dhexe dadkii soo hayaamay reer ka mid ah oo uu gaari kula jabay doodidan hoose ee Nugaasha. Reerkaasi waxay kasoo guureen meesha la Ceel Afweyn. Waxay hayaan usoo ahaayeen hogol yaroo ka daaday Boocame oo laguba kala tegey. Gaarigii baa meesha shidaalka kaga goosta degmada Laascaanood. Gaarigii shidaalka uga soo qaadayna jidku ku xumaaday. 2 habeen iyo 2 maalmood baa reerkaasi meeshaa ku jiray. Oo waxyaabaha dhacdooyinka iigu daran ee murugada xambaarsan. Ciyaalka qaar baa nafka dhowr ahaa. Waxaad ka warhaysaan inta badan marka reerku ama reer guraagu meelu hayaamayo in ay inta jilicsan gaariga saaraan. Maatadii jilicsanayd ee gaarigaa saarnayd iyo xoolihiiba markii ay 2 habeen iyo 2 maalmood halkaa ku jireen iyagoo nafka dhowra baan meesha ugu tagnay. Waana nalagu soo sheegay meesha oo gaari meesha marayay baa noo soo sheegay. Waxyaabaha xanuunka muujinaya bay ka mid tahay.
Dadkaas gaarigu marka meesha kula jabay, markaad u tagteen suurad noocee ay lahaayeen?
Wallaahi muddo 24 saac ka badan ummad maata ah oo muddo 24 saac ka badan meel hariye biyala ah ku nool, waad garan kartaa xaaladoodu siday tahay. Biyo aanu sidano oo aan badnaynba oo kuwa caagadaha ah baanu siinay. Ciyaalka qeyb baa ama bbgoodu dhacay ama xaaladooda nololeed ay diiqba ahayd oo nafaqa darro badan iyo ay ka muuqanaysa. Marka waxyaabihii noogu naxdinta badnaa ama dhacdooyinka noogu darnaa bay ahayd. Waxaa la odhan karaa hadda shalay waxay ahayd in xoolaha la badbaadiyo ama ay abaartu saameyn weyn ku lahayd xoolaha, laakiin hadda waxaan odhan karaa in dadkiiba
nafaqay u baahan yihiin,
nafaqo ama quudin ama in loo gurmado ay u baahan yihiin baan qabaa.
Waa ta wafdi adigu hogaaminaysid ayaa deegaano gobolka Sool ka mid ah socdaal iyo kormeer ku maray. Sida igu maqaalaana waxaad ka kici tinteen degmada Tukaraq ee gobolka Sool. Deegaanadii aad booqateen bal iyaga ka waran, waxay ahaayeen iyo xaaladda ka jirta deegaanadaas.
Timira, aad baad u mahadsan tahay. Socdaalkaygu markii hore wuxuu ku bilaabmay goobaha ay ka di'een roobabka yaryar ee laysku soo hayaamay, annagoo wacyigelin ku samaynayna dadka meesha isugu yimi ee gobollada kala duwan ka yimi xaaladda amni iyo bal noloshooda. Waanu ka gudubnay ilaa iyo inta abaartu ka jirto ee gobolka Sool Puntland ay gacanta ku hayso baanu marnay. Haddii aan ka bilaabo meelaha aanu ka bilownay, halkan la yidhaahdo Faleryaale bay buu roobkii dhowaanta ay uu ka bilaabmay ama dadka soo hayaamay ay isugu yimaadeen. Socdaalkayga kow waxaa kuurgalkiisu ahaa bal in aanu wacyigelin samayno ama aanu xaaladda nabadgelyo laba beeloodoo Ceel Afweyn iyo deegaamada Togdheer ka soo hayaamay xaalado iska horimaad ay hore ugu dhex mareen ayaa halkaa iskaga horyimi oo lagu kala dhex galay. Wacyigelinta halkaa Faleryaal aanu ka bilownay, waxaanu ku xejinay Boocame, waxaanu gaadhnay hawdka shishe oo ilaa Dan ilaa Birqoda ilaa Karingorfood baa uu roobku ka da-ay oo dadku isugu soo hayaameen aanu tagnay. Dan waxaanu kusoo noqonnay meelo ka mid a degmada Taleex ay xukunto baanu socdaalkii isna aanu ku marnay. Kuurgalkaygaasi xaaladda abaarta unbuu ka turjumayey. Muddo 4 beriya baanu socdaalka ku marinay.
Waa garta. Maxaa idinka soo baxay marka kormeerkii iyo booqashadii meelihii yaraaye biyuhu ay dhigeen iyo intii badnaayo gobolka oo abaar ay ka jirto markii aad qiimayseen, maxaa idinka soo baxay oo qiimeyna oo aad jeceshihiin, maadaama hadda aad ku sugan tahay oo soo gaadheen magaalada caasimadda ee Puntland? Muxuu yahay ujeedkeena iyo qiimeyntaad soo samayseen intaba?
Wallahi ujeedkaygu waxa weeye wixii aanu meeshaa kusoo aragnay inaanu dowladda aanu usoo bandhigno oo aanu raboodkaas siino baanu u nimi. Waxa aanu meesha kusoo aragnayna waxay ahayd xaalad adag. Waxaa la odhan karaa hadda intaa yare ay roobabka ka di'een waxay ka liidataa intii abaartu ka jirtay ama aan roobaba ka di'in. In waxaan kusoo aragnay xaalad aan dib u dhugasho lahayn, xaalad gurmad u baahan, xaalad isku tashi u baahan, xaalad qof kasta oo reer Puntland loo baahan yahay maanta inuu fadhiga ka kaco oo aynu maanta dad iyo dunyaba xaaladoodu meel xun bay maraysaa, in fadhiga laga kaco oo la gurmado.
Aad iyo aad. Waxaa dowladdu ay magacowday guddiga gargaarka abaaraha iyo guddiga taakuleynta abaaraha la halmaalo oo xaaladan abaaraha iyo deegaanada abaaruhu ay ka jiraan dowladdu ay u garowsatay. Waxaa kaloo jirta hay-adda masiibooyinka dabiiciga ah ee Puntland, wasaaradda arrimaha gudaha oo guddoomiyaasha gobolada iyo waxa weeye ay wada shaqeyn hoose leeyihiinna, oo iyaduna qeyb ka mida ay biniaadantinimada iyo tahay baa jirta. Qorshaha maamulkiina gobolka ee aad hadda caasimadda u joogtaan ma ka mid noqon kardhaa inaad la kulantaan mas-uuliyiinta wada shaqeyntu idinka dhexayso, hadday noqon lahay hay-adaha caalamiga ah, oo aad samaysaan gurmad loogu garaabayo dadkan abaaruhu ay saameeyeen oo biyo iyo quudin kaleba lala gaarayo?
Aada iyo aad. Annagu mar walba waxa weeye shaqadeedu waxa weeye wixii deegaanka ka jira, ama nabadgelyo ha noqoto ama taa abaaraha taagan ha noqoto ama xaalad kastoo ka jirta, cidda aanu usoo gudbinay ee aanu warbixinta soo siinaa waa dowladda, laga bilaabo wasaaradda arrimaha gudaha ilaa iyo heer madaxtooyo. Waana laga wada warhayaa oo waanu gudbinay fariinta ama raboodka ku aadan xaaladda hadda taagan. Madaxweynuhu waa run, hadda ka hore waa tii uu ku dhawaaqay in xaaladda abaarta laga jawaabo ee uu guddi ku magacaabay. Aad buu ugu mahadsan yahay, wayna socotaa oo dhulka qaarkii hadda waxaa igu maqaalaa in biyo dhaan la gaadhsiiyey ama gurmad loo diray. Timire, annaguna waanu rajeynaynaa in ay isbuucyadan inay soo gaadho xaaladda gurmadka uu madaxweynuhu magacaabay. Waxaan odhan karaa tani mid u baahan dowlad keliya inaynu aynu ku hadlayno ma aha. Reer Puntland oo dhan inay isu taagaan. Waxaynu ku tiirsannahay, waxaad ka warhaysaa inay xoolaha yihiin, nolosheenna koowaad ay tahay, wax soo saarkeenna koowaad ay tahay. Maanta dad iyo dunyaba meesha ay marayaan waa meel aada u adag.
Waa abaaraan hore loo arag ama loo maqal. Dhulka qaarkii 4 sannadood bay maraysaa. Sanaag oo kale meelo ka mid ah ilaa 4 sannadood roob ma helin. Sool meelo kamidii waa la mid. Maanta dad iyo dunyaba dhulkaa la fadhiyaa. In fadhiga laga kaco oo laysku tashado, ama qurbajoog ha noqoto, ama ganacsato ha noqoto, ama shacabka reer Puntland ha noqoto, ama culimadii aynu ku caanbaxnay inay xaaladahan oo kale ka jawaabaan oo kale ha noqoto, inaynu dhammaanteen isu taagno sidii aynu ummadda u badbaadin lahayn oo wixii la hayaba dhulka la dhigo, cid loo xil saaro. Way shaqaynayaan kuwii madaxweynuhu hore u magacaabay.
Waa tahay, si fiican baan kuu fahmay. Markaynu kaga nimaano dhankaas xaaladda abaaraha gobolka Sool, sida dastuurka Puntland ku cad, waa gobol ka mid ah gobolladii lagu aasaasay Puntland. Haddana saasoo ay tahay, mararka qaybtood waxaa dhaqdhaqaaqyo ciidan ka sameeya maamulka Waqooyi Galbeed ee xaruntiisu tahay Hargeysa. Bal waxaad sharaxaad kooban ka bixisaa xilligan abaar lagu jiro iyo xaaladda guud ee amniga iyo difaaca ciidanka iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gobolka ka jira, bal iyada dhankaas bal warbixin naga sii.
Timire, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeye, way jirtaa xilliyada qaar in maamulka Somaliland ay dhaqdhaqaaqiyo sameeyaan. Waxa ugu dambeysay tii hadda diiwaangelintii ay sameynayeen oo iyana aanu si wacan uga gaashaamanay. Deegaamada intii aan anagu haddeer gacanta ku hayno wax siyaada ah oo cusubi ma jiraan.
Waa garta.
Marka xaaladdu waa iska amnigu aad buu fiican yahay, nabadgelyadu way fiican tahay. Wax cusub oo haddeer dhaqdhaqaaqa oo maamulkaasi ma jirto.
Guddoonkiina gobolka waxaad ku shaqaysaan degmada Tukaraq. Gobolkan xaruntiisa rasmiga ahayd waa magaalada Lascaanood. Waxaa gacanta ku haya muddo fara badan maamulka Somaliland, sabab walba ha lagu qabsado. Markii aad qiimaysid dadka shacabka ee gobolka degan, siyaasadda dowladda Puntland, rajo intee laga qabaa in magaalada Lascaanood ay kusoo laabatay gacanta Puntland?
Wallaahi dadka Laascaanood ku nool ama gobolka Sool ku nool dee waa dad reer Puntland oo taasi maanta isweydiin uma baahna. Waa runa, muddo dheer baa maamulka Waqooyi Galbeed ama ismaamulka Somaliland ay gacanta ku hayaan. Waxaa la qabsaday dowladda Puntland oo jirta oo xoog leh. Muddo haddeer 8 sanadooda hadayna kaba badnayn baa la haystaa. Marka dee su-aalahaas oo kale waxay ku wacnaan lahaayeen dowladda. Waxa weeye siyaasadna way ka leedahay sidaan qabo.
Dowladdu.
Dowladdu ha.
Waa ta gabagabadii iyo gunaanadkii qaybihii dambe ee barnaamijka ayaynu ku guda jirnaa, daawadayaal. Barnaamijkuna waa Danka Hadal. Guddoomiyaha waxaan jeclahay bal inaan siiyo, maadaama barnaamijka Danka Hadal guddoomiya aad ku casuman tahay, maxaa jeceshahay inaad dadka ku daawanaya aad adoo barnaamijkan ka faa'iidaysanaya aad hawada u mariso?
Waan salaamayaa dhammaan reer Puntland oo dhan meelay ku nool yihiinba, shacab iyo dowladba. Waxaan kale oo la wadaagayaa in nabadgelyada aynu ilaashano oo laysku duubnaado, dadka reer Puntland ay gacmaha isqabsadaan sidii horeba looga bartay. Xaalad kastoo timaada, ama tan abaarta ha noqoto, ama mid nabadgelyo ha noqoto, ama howlahan socda ee doorashada xildhibaanada aqalka hoose ha noqoto, in ay isku duubnaan dii looga bartay sameeyaan, meel looga soo wada jeestaan cadowgooda iyo wixii noloshooda aan jeclayn.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Aad baa umahadsantay.
Mukhtaar aad ayuu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Mukhtaar Mahad Cawad, guddoomiyaha gobolka Sool, oo toddobaadkan marti noogu ahaa barnaamijka Danka Hadal. Inta barnaamijka uu socdo waxaan wax ka weydiinay xaaladda abaareed ee gobolka Sool oo la tilmaam inay tahay mid xaaladeedu ay tahay mid aada u adag. Waxaan wax ka weydiinay xaaladda ammaan ee gobolka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Cabdiweli Nuur Timira. Dhanka soo saarista ee kaamiradu waa saaxiibkay Maxamuud Albashiiri. Tan iyo intaynu ku kulmi doonno, waa Timiro idin leh ismaqal aragti dambe iyo toddobaadka dambe.